Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari iyo xogo muhiim ah oo ka soo kordhay. Sida hadda sawirkaas idiin muuqda, si fiican u eg sawiradaas idiin muuqda, waa wariyaal caalami ah oo weliba caddaan ah. Caalami markii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo ma kuwa Soomaalida mise waa kuwa Afrikaanka. Wariyaal ka socda hay-adaha caalamiga ay soo dirsadeen ayaa iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa gaadhay furimaha hore ee buuraha Calmiskaad ee waayihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka socdeen, goobaha la yaab kale ee kooxaha argagixisada ee Daacish laga qabtay, godadkii dheerdheeraa ee ciidanku ay soo bandhigayeen. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey bay idinla wadaagaynay godad dheer dheer oo aad u dheer dheer oo weliba askartaan la yaabo idhi sooma cabsanayaan, waxa ku jira maxay ka og yihiin, oo gudaha loo hulayo oo la leeyahay waa amiiradii kooxda Daacish iyo mas-uuliyiintoodii meeshii u ahayd hoyga ama state housekoodii weeye la leeyahay. Wariyaal marka caalamiga maanta gaadhay goobihii laga qabsaday kooxdaasi iyo godadkii ay ku noolaayeen iyo arrimaha la yaab kale ee goobtaasi loogu tegey. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa qayb ka ahaa. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxdaasi naflacaariga argagixisada ee aaggaasi buuraleyda ka dhacay, goobaha laga qabsaday iyo guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadheen ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana rabaa inaan iftiimiyo, waxaa ayaan daraa in dowladdii federaalka Soomaaliyeed guulaha intaa la eg ee wariyaashii caalamiga ahaa iyo beeshii caalamkaba ay la yaabeen ee ay wariyaal usoo dirsadeen, in dowladdeenii federaalka ilaa iyo hadda hambalyo, taageero midna aan laga haynin. Iyadana waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa arrinta la yaabka leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay maanta kula kacday howlgalka Puntland ay ka wado buuraha gobolka Bari ee argagixisada caalamiga lagula dagaalamayo. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa mamnuucay tuugsiga iyo sidoo kaleeto in ajaanibta imaanaysa dalka laga kareeyo guriyo iyadoo sharci iyo wax laga qoray toona aysan jirin oo la xaqiijinin. Waxaa sidoo kaleeto maamulku uu amar siiyey shirkadaha isgaarsiinta inaan simikaar la siin karin ajanabi, oo nimanka ajanibta kusoo qulqulaya aan la siin karin simikaar, oo aan telefon waxa weeye waxay wax ku hadlaan xataa aan la siin karin ilaa laamaha amniga lasoo ogeysiiyo. Khatar badan oo bulshada kusoo food leh ayayna booliska iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ee Puntlandba ay digniin ka bixiyeen. Iyadana digniintaasi iyo dhowr qodob ka kooban ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la saaro, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay horta howlgalladii sidii bay ku socdaan. Maanta ilaa laba aag ayaa kooxda argagixisada ee Daacish lagala wareegay, sida saraakiisha ciidamada ciribtirka kooxda khawaarijta ee Puntland ay bulshada la wadaageen. Laba deegaan oo muhiim ah oo laba saldhigoo waaweyn ay kooxda ku lahaayeen ayay maanta ciidamadu ay la wareegeen oo gacanta lagaga dhigay. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay soo bandhigeen godood aad iyo aad u dheer dheer oo markaasi ay sheegeen in hub iyo saanad ciidan ay kooxda ugu jireen. Waayihii ugu dambeeyeyba buurahan deegaanadii laga qabtay, buurahan Calmiskaad deegaanadii laga qabtay, waxaa loogu tegay godad aad iyo aad u dheer dheer oo aad ruux bini aadama de meeshan ku noolaa aysan maskaxdaadu kusoo dhacaynin, balse ayba ku noolaayeen mas-uuliyiintii kooxda Daacish, ay kaga gabanayeen duqeynta diyaaradaha, gantaalada lala dhacayo, weerarada kaga imaanayo, oo halkaa godadkaabaaba hoy u ahaa oo ay ku hoyanayeen. Hantida dadweynehay soo urursadaanna halkaabaa lagu kala goosanayo o lagu maamulanayay. Ilaan kooxdan mas-uuliyiintoodu waa ajaanib dadka lagu adeeganayo, laakiin Soomaali bay u badan yihiin ee lagu shaqaysanayo, laakiin mas-uuliyiinta ajaanib weeye oo kulligood waa ajaanib. Ninkii hore waa muuqaalaha hadda kahor ka samaynay, ninkii ugu weynaa kooxdan nin wuxuu ahaa Itoobiyana, kii ku xigayna Itoobiyaan buu ahaa, kii kusii xigay ka horreeyey wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa dhinaca Carabaha ka imaaday. Marka waa ajaanib waxan halkan ka dagaalamaysa. Si kastaba, guulo waaweyn bay ciidamadu gaadheen oo howlgalladan ay wadeen. Waxay soo bandhigeen baasaboorradii ay ka carareen, xogtii, sirihii ay lahaayeen, wixii oo dhan baa lasoo bandhigay oo ciidamadu ay soo bandhigeen. Goobihii maanta laga qabsaday oo rag badan oo Soomaaliya ay lahaayeen waxba kama jiro, waa Google Map, waa hebel, waa hebel, waa hebel ay lahaayeen, waxaa maanta gaadhay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto wariyaal caalami ah oo caddaan ahoo waxa weeye soo dirsadeen hay-adaha caalamiga iyo tviyada caalamiga ka socda ayaa goobtii godadka ahaa ee kooxdaasi laga xoreeyey gaadhay.
Xubno wasiiraa la socday uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland iyo xubno kaloo wasiiraha ayaa sidoo kaleeto waxa weye la socday wariyaashaasi. Sida hadda muuqaalkeena garab socdaba aad ujeedaan, waa sawiradii laga soo qaaday goobihii maanta ay booqdeen wariyaashaasi iyo wasiiradu ay booqdeen. Howlgalkan adduunkii dhanaa iskugu imaadeen lala yaaban yahay, godadkan iyo meeshan iyo dhulkan ay ciidamada Puntland iyagoon gaari xataa wadanin ciidamadu ay fuulayaan, ee waxa weeye gollaha iyo shalanqawtiga nimankan bahallaha loogu gelayo iyo godadkan ciidamadu iyagoo hulaya ay soo bandhigayaan, ee wariyaashii caalamigaaba ay tageen. Dowladdeenii federaalka Soomaaliyeed ee la rabay inay iyadu number one ka noqoto howlgalkaa waa ka aamusoonta. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama hadlin, ma bogaadinin, ma waxa weeye dhiirigelinin ciidamada, kama hadlin oo guulaha intaa leeg ee Puntland ay gaadhay kamuusan hadlin. Bal waa yahay, haddii dowladdeenii Soomaaliyeed ba aysan ka hadlaynin, dowladda dhexe ka hadlaynin, sidee looga shaqaynayaa midnimo iyo wadajir? Sidee lagu aami loo dhahayaa dowlad federaal baa inoo jirta? Sidee maanta shacabkaas reer Puntland looga dhaadhicin karaa dowlad federaal baa jirta oo dowladda federaalkee dadka u dhaxaysaa jirta? Sidee looga dhaadhicin karaa? Lagama dhaadhicin karo. Wasiiradii baan hadlin oo gaashaandhigga uu kow ka yahay, waxa weye ra-iisul wasaarihii baan hadlin, madaxweynihii baan hadlin. Marka laga rabay ra-iisul wasaaraha hadalkiisii qadafka ahaayee ciidamada, waxaan aada u bogaadinayaa ciidanka dhulkooda difaacanaya ee buuraha gobolka Bari ka dagaalamaya oo Puntland aan lagu darin. Ciidanka Puntland intaasuu ka xishoonaya, Puntland uu ka xishoonaya marka laga reebo, xataa ilaa Xasan hataa kamuun hadlin. Sidee marka ummadda reer Puntland beri hadday dhahaan anagu gooni baan u istaagnay oo ma rabno dowlad federaal, sidee lagu soo celinayaa? Sidee looga dhaadhicinaya dowladda federaal waan wada leenahay? Sidee dowlad la wada leeyahay oo federaal baa jirtaa na looga dhaadhicin karaa? Marka maanta cid laga dhaadhicinayaay ma jiro. Waa ayaan daro inteeda leeg in madaxweynihii qaranka tuulo yaroo Galguduud iyo Shabeellada Dhexaa haddii maanta la weeraro ama ciidanku ay laba argagixiso ay ku dilaan, wuu soo fadhiisana, wuxuu dhihi: "Waxaan bogaadinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee labada argagixisada halkaa ku dilay," buu dhihi. Puntland oo argagixiso caalamiya la dagaalamaysa oo howlgalka intaa leeg keligeed ku jirta oo taageero waxay ka heshay haba yaraadee dowlad federaal aan jirin, ilaa hadda xataa hadal waa u quuri waaye, hadal waa u quuri waaye. Waa ayaan daro inteeda leeg. Shacabka Puntland, dowladda Puntland, ummadda reer Puntland waxaan leehay dhib ma laha. Waa loo jeednaa, waa loo jeedaa, waan aragnaa waxa dowladda federaalka iyo hanaanka iyo dhagarta iyo khiyaamada iyo waxaa weeye hagardaamada nagu hayso waan u jeednaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan makhraati gashanaynaa oo halkan aan u fadhinaa. Dadaalkaas aada wadaan iyo isku tashiga wado ayaan leenahay oo waxa weeye hadaalina, wax yar baa inii dhiban, ha cajisina, hadaalina. Yaysan nimanka argagixisada dhowrka qof ee inooga dhimanaya ama inooga dhaawacmayo yaysan ina khalkhal gelinin. Raggu dhimasho iyo dhaawacba way u noolyihiin, waa loo joogaa. Dalan loo dhimanin oo loo dhaawacmina dee amnina lama helayo, nololla lama helayo. Awowyadeen baa usoo dhintay, weligeed baa lasoo dhimanayay oo cadowgu sida loola dagaalamayay. Markaa isdhiganina hore u socdaan leeyahay insha Allah. Ciidamada geesiyaasha Puntlandna waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxba dhegha jalaqa usiinina. Xasan iyo xukuumaddiisu hadday wax keeni iyo haddayn keenayn iyo hadday ka aamuseen iyo haddayn ka aamusinba, dheg jalaqa usiinina, horey u socdaan leeyahay insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray ajaanibta gudaha Puntland joogta ama soo gelaysa imaanaysa. Maamulku warqad bay soo saareen, waxa ayna u digeen shacabka iyo sidoo kaleeto shirkadaha isgaarsiinta. Shacabka waxaa looga digay inaysan ajaanibta guryo ka kiraynin oo aysan waxa weye shaqo siinin oo aysan waxa weye soo dhaweynin ilaa laamaha amniga qofkaasi ay xaqiijiyaan. Qofkii la arko ajaaniba ama dhuumaal kusoo gelayana in laamaha amniga lasoo wargeliyo. Waxaa sidoo kaleeto isgaarsiinta looga digay inaysan simikaar siinin oo telefoonka lagu hadli lahaa aan la siinin ilaa laamaha amnigu ay warqad usoo qoraan xaqiijin ah. Arrintaa waxaa looga gol leeyahay in weerarkii xalay la fashiliyey, qaraxyadii iyo miinooyinkii xalay la fashiliyey magaalada Boosaaso ee ummadda la rabay in lagu dhibaateeyo, inaysan dhibaato bulshada aysan ku dhicin. Tii xalay Ilaahay baa inaga gaadhay, Ilaahay baa ummadda waxaa weeye garab istaagay, Ilaahay baa fashiliyey. Isagoo miino xidhayaa la arkay, laamaha amnigana way toogteen miinooyinkii iyo hubkiina waa kii maanta lasoo qabtay isaga iyo dhagarqabihii la joogayba. Gurigay deganaayeen ee laga kireeyey waa kii hubka iyo saanada ciidan iyo miinooyinka iyo bambaanooyinka La rabay shacabka Boosaaso in lagu dhibaateeyo waa kii ay ciidamada laamaha amnigu ay soo saareen. Marka si aysan dhibaato u dhicin ayaa laga hortegayaa. Waa in laga hortagaa loo baahan yahay. Marka waa in laga hortagaa loo baahan yahay. Haddaan laga hortegin, dhibaato maray dhacday waxba lagama qaban karo. Shacabka marka waxaa la amray oo lagu wargelinayaa in laamaha amniga ay la shaqeeyaan, soo wargeliyaan wixii ay arkaan, qofka ajanabiga dhuumanaya, qofka guriga ku jira wuxuu qabanayo, qofkii laga shakiyo, qofkii dhuumaal dalka kusoo gala, dhammaan in laamaha amniga lasoo wargeliyo si amni loo helo. Haddaysan shacabku la shaqeynin laamaha amnigana, dee amni lama helayo, amni lama helayo. Marka shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Puntland taasaa lagu wargelinaya. Laamaha amniguna awaamirtaabay soo saareen. Awaamirtana ha loo hogaansamo, wargelintana ha la qaato oo wacyigelinta ha la qaato. Sida ay laamaha amniga iyo dowladda Puntland ay warka uga soo saartayna ha loola shaqeeya, insha Allahu tacala. Ajaanib ma laha dhulkan, dhulkan Soomaali baa iskale. Qofka Soomaaliga haddii de isagoo fal ku jira la arko, waa la qaban isaga naftigiisa. Laakiin de waxa weeye waa qof Soomaaliya oo dhulkiisa imaaday. Qofkaan la garanaynin naftigiisa, anigu waxaa dhihi lahaa magaalada Boosaaso kale qofkii aan la garanaynin in la gartaayey isagay xal ugu jirtaa, shacabkana xal baa ugu jira. In la gartaay hadduu ka imaaday xataa Jigjiga oon la garanaynin, in laamaha amniga loo yeedho, la yidhahdo qofkan ma garanayno. Inuu isaga naftigiisa intuu tago laamaha amniga booliska u tiraado halkaasaan kasoo safray, ujeedkaasaan u imaaday, sharcigiisa u qoraayay, isaga naftigiisa xalkiisa amni baa ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Puntland, awaamirtaasi ha la qaato oo ha loo hogaansamo si amni iyo xasilooni loo helo. Midda labaad, dowladdu waxay ku jirtaa dagaal oo waxay kula jirtaa ajaanib inagu soo duushay oo buuraleyda gobolka Bari gabaad ka dhigtay, xoolaheennana muddo badan oo 8 sano ah urursanayay, 2016-kii kasoo bilaabatay ilaa iyo hadda 9 sana miya, intaasay xoolaheenna urursanayeen. Meelay geeyeenna lama yaqaano, godadkaas baktigaabay kaga nool yihiin. Xoolihii way xawishaan oo meelo kale geystaan ajaanibtaa. Marka intay soo cararto hadday kugu soo dhex dhuumata, ka waran, oo guriga kaa kiraysato, ay dhahdo tusbax baan wareejinaya, sida kii xalay la togtay oo kale iyo kii maanta la qabtay, oo ay dhahaan tusbax baan wareejinayna iyo cadaraan wareejinayna? No, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka intaa ka badan ajaanibinima sii dhex joogi karto. Puntland go-aan bay qaadatay. Go-aanka dowladdu ay qaadatay waa in shacabkuna ay ku garab istaagaan oo ku taageeraan weye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guliya gobonimo, howlgalkaana inuu si nabadgelya uu kusoo afjarmo ayaan Allah ka rajaynayna oo weliba amniya ciidan.